Deg deg ah, ciidanka Lafta Gareen oo waaran soo qabasaha u jaray Aadan Madoobe, xilli Aadan Madoobe uu u muuqdo inuu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaabday. Waxayna ku tilmaameen wixii Baydhabo ka dhacay in aysan doorasho ahayn. Haddaba afhayeenka ciidanka Lafta Gareen oo warbaahinta la hadlay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, iyo hanjawaadooda waaran ka soo qabasada ciidan ka fulin doona iyo qorsaha Aadan Madoobe ka dhanka ah ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena xil wareejin la yaab leh oo istaag ah ayuu xilka kula wareegay ninkii Aadan Madoobe ahaa oo fudeed iyo deg deg uu ka muuqdo. Shalay toole ayay ahayd markii la doortay, maantadanna xil wareejin aan hore loo arag ayaaba Baydhabo ka dhacday. Haddaba tani xil wareejin ma lagu tilmaami karaa? Muxuu ka degdegayaa? Halkuusoo u socdaa? Waan kula wadaagi doonaa. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud xitaa uu sheegay in xil wareejinta uu imaan doono, balse Aadan Madoobe waa uu diiday. Maantadan ayuu yidhi xilkayga aan la wareego. Haddaba waxa uu la wareegay iyo sidoo kale sii hayihii xilka isaguse halkuu aadi doonaa? Sidan miyuu Aadan Madoobe xilka kula wareegay? Waan kula wadaagi doonaa wixii Baydhabo ka dhacay. Dhanka kalena dooda iyo tartanka guddoonka baarlamaanka oo bilowday, siyaasiyiintii saaxiibada ahaa oo dagaal kale uu u bilowday. Haddaba ilaa iyo 7 mudane oo saaxiibala ah Xasan Sheekh Maxamuud, weliba iminka wasiire ah, ayaa isku soo taagay xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Waana mar kale halka ay ku kala dhiman doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Rajadii ugu dambeysay iyo jagadii lagu markaasi sasabi lahaa reer Koonfur Galbeed ayaa maanta ah jagadii ugu dambeysay. Cid kale uu Xasan dhabta ku haysan doono haba yaraatee ma jiri doonto. Yeese tahay cidda uu la rabo guddoonka baarlamaanka oo si otomaatiig ah u banaanaaday kadib markii Aadan Madoobe uu hogaanka Koonfur Galbeed uu isku caano shubay? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka ayaa Baydhabo markan soo gaaray, ilaa iyo 7000 oo askari oo hor leh. Qorshaha ayaa ah in Itoobiyaanku ay shaki weyn ka qabaan diyaaradaha Turkiga ah oo dul hehaabaya Baydhabo. Waxa ayna dignin u direen dowladda Turkiga, waxayna sheegeen Etoobiya in iyadu amniga Baydhabo ay mas-uul ka tahay, aysan aqbali doonin in diyaaradaha Turkiga ay dul heheebaan, xilli ay ku tilmaameen in saraakiil sare oo masaari ay saaran yihiin. Haddaba Itoobiyaanku waxay ku hanjabayaan in diyaaradahaas ay dhulka soo dhigi doonaan. Haddaba Turkigu ma u hogaansami doonaa xilli duqeymo ay la dhaceen dad shacab ah? Sidoo kalena duqeyntii ugu horreysay ayay sheegeen inay la dhaceen ciidanka Lafta Gareen. Dhammaan xogaha ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa iyo soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba maamulkii Koonfur Galbeed xaalkiisii allo amuuraha sahal ayuu noqday durbaba. Ninkii Aadan Madoobaha haddii uu isku caano shubay Lafta Gareen, ciidamadiisu heegan sare ayay galeen, waxaana waaran soo qabasa ah loo jaray ninkii Aadan Madoobe ahaa. Haddaba ciidanka Lafta Gareen waxay sheegeen isaga iyo is aragti in ay ka dhacayso Aadan Madoobena waaran soo qabasa ah, weliba maxkamad in markaa ay la tigsan doonaan, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed ayuu dembi qaran uu ka galay ayay yidhaahdeen. Haddaba afhayeen u hadlay ciidanka Lafta Gareen ayaa sheegay in Aadan Madoobe uu markan foodo iyo qas uu la soo aado Baydhabo, hortiisna ay ahayd magaalo degan, qofkii qof dila xitaa hore tiirka laga geyn jiray, balse Baydhabo iminka ay noqotay meel aan maamulka jirin, isla xisaabtan jirin, dumarka dahabka laga furanayo, ciddi doona la dilayo, wixii doona la dhacayo, aysan jiro cid la xisaabtamaysa. Sidaas darteedna aysan shacabkooda ugu dulqaadan dooneen in ay dhibkaas ay kusii jiraan. Waxuuna yidhi waxaan u dhaaranay waa nidaamka Koonfur Galbeed iyo shacabkeena, waana difaaci doonaa. Aadan Madoobena waaran soo qabasaa ayaan u jarnay, shacabka Koonfur Galbeedna halkay ku arkaan ha noo soo sheegaan ayuu yidhi Aadan Madoobe, oo iminka ay baadagoobayaan. Haddaba qorshe markaa loo maleegay oo lagu dilo miyay qorsheenayaan, mise waa ka dhab inay soo qabanayaan? Awood noocee ayay kusoo qabanayaan? Sidoo kalena ciidankii Gorgor Haramcad Muqdisho Ayay soo aadayaan, Baydhabo ayay ka baxayaan. Haddaba yaa Aadan Madoobe ku difaacaya magaalada Baydhabo? Itoobiyaankuna waa ay diideen in ay iyagu qayb ka noqdaan maamulka Aadan Madoobe. Xitaa madaxtooyadii ayay baneeyeen. Waxay yidhaahdeen wixii ku maamulayo ama amnigaaga sugayo adiga ku taala, aniga shaqo kuma lihin. Itoobiyaanku si cad ayay u diideen ninkii Aadan Madoobe ah in ay la shaqeeyaan. Kulame ay la qaateen Shariif Sakiin iyo bulshada waxgaradka ah si cad ayaa loogu sheegay. Xitaa dhaqanka ayaa ugu dambeeyey. Itoobiyaanka waxay la kulmeen, waxay yidhahdeen anigu ma wadano Aadan Madoobe, nin Xasan Sheekh Maxamuuda wato, haddaad doontaa la shaqeeya ama ka taga, laakiin dana Koonfur Galbeed u wato ama rabitaan shacabka Koonfur Galbeed ninkaan laguma doono. Si cad ayuu ugu sheegay Itoobiyaanku. Haddaba doorashadii kadib ilaa iyo hadda diyaarado Turki leedahay ayaa dul hehaawaya hawada Baydhabo ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaado. Duqeymo ayay la dhaceen dadka shacabka ah. Sidoo kalena xitaa baabuur ka mid a baabuurta Itoobiyaanka oo ambalaas ah ayaa duqeyn lala dhacay. Itoobiyaanku waxa ay markan sheegeen in diyaaradahaas ay digniin u dirayaan oo Turkiga leeyahay. Etoobiya ayaa sheegatay in iyadu amnigeeda ay sugayso Baydhabo, koox argagixisana ay imaan kareen, diyaaradaha Itoobiyana ay dalbatay, sidaasna Etoobiya ay mas-uuliyad ka tahay. Balse Turkiga oo aan shaqo ku leeyahan waxay sheegeen in aysan u dulqaadan karin, sababtoo ah in qalad laga galay iyaga, sidoo kalena qalqalgelin iyo shacabkii la xasuuqaya aysan u dulqaadan doonin. Itoobiyaanku si cad ayay u yidhaahdeen. 7000 oo horla ayaa la dalbaday oo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa maantadan magaalada Baydhabo soo gaaray. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, dowladda Turkiga ayay dacwad u gudbiyeen. Etoobiya iyo Turkigana xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Sidaa darteed Itoobiyaanka iyagoo awooday inay soo ridaan ayay Turkiga la wadaageen in aysan ogoleen, sababtoo Itoobiyaanka iyagaa sheegay inay magaalada ay markaa amnigooda ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale inay cabsi ka qabaan in Masaarida oo dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsana leh in aysan kala aqoonin diyaaradaha Masar iyo kuwa Turkiga, sidaas darteedna aan loo dulqaadan karin diyaarado basaas ah inay xerooyinka Etoobiya sidaas u dulmaraan. Waxay yidhaahdeen ma dulqaadan karno, sababtoo ah waxa gudaheena ka socda in la ogaado oo diyaarado basaas aynu dul hehaawaan ma aqrisan karno. Baydhabana anagaa joogno, ama waa in ay Baydhabo Turkiga yimaadeen ama Masaarida, ama inaan anaga joognaa, wax ka dhexayso haba yaraatee malahan. Itoobiyaanku marka diyaaradahaas duqeymo ayay la dhaceen, sida xoguhu tilmaamayaan qaar ka tirsan dadka shacabka ah. Balse sida dowladdu sheegayso, waxa ay sheegeen in ciidamo Lafta Gareen ay la dhaceen, balse sida aynu xaqiijinay ma jirto goob ay ciidamada Lafta Gareen ay ku sugan yihiin oo duqeymo lala dhacay, marka laga reebo dad reer miyi ah iyo xoola dhaqato ah oo iyagu duqeymahaas ay markaa ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo magaalada Baydhabo la keenay. Ugu dambeyntii ninkii Aadan Madoobe ah xil wareejin la yaable ayuu sameeyey. Waa weligeed iyo la yaab, xil wareejin istaag ah. Weliba shalaytoole ayaa la doortay. Soomaalidu waxay tiraa war u kaadi halis bartee baahasho sidai la moodayay ma noqon. Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inuu ka qayb galo xataa xil wareejinta iyo caleemisaarkiisa waxuu yidhi maya, waqtiga ay ugu socdaba. Xil wareejin istaag ah oo boor yar laisku dhijistay ayaa Baydhabo laiskaaga soo sawiray. Sidaas ayuu yidhi Aadan Madoobe, xilka waa la wareegay. Haddaba halkuu u degdegay lama oga. Ciidamada Gorgor Haramcadna waa kasoo tagayaan, halkuu ku helaya ciidamo difaaca? Itoobiyaanku waa ay diideen, Lafta Gareenna waana soo qabasa ayay u jareen. Haddaba Aadan Madoobe halkuu ku shaqayn doona ayaa iyadana waxaa mudan in la isweydiiye ah. Wixii soo kordhay xogaha Koonfur Galbeed halkan ayaa kaga boganaysaa. Daawada iga share garay muuqaalkan, haddii aadan rukumanin subscribe saar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabbayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.